Golaha wasiirada ee Nepal ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay kacdoonka ka dhashay go'aankii dowladdu ay ku xayirtay isticmaalka baraha bulshada dalkaas, kadib markii rabshado dhacay ay galaafteen nolosha 19 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 100 qof oo kale. Wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta dalka Nepal oo la hadlayay warbaahinta waxa uu ka cudur daartay rabshadaha dhaliyay dhimashada iyo dhaawaca, waxaana markii dambe uu ku dhawaaqay in la fasaxay baraha bulshada ee dalkaasi. Waxa ay difaacday go'aankii dowladdu ay ku diiday ama ay ku xayirtay, iyadoo ku sifaysay mid looga hortagayay faafinta macluumaadka aan saxda ahayn. Waxa uu wasiirka intaas ku daray in dadka loogaga baahan yahay inay ilaaliyaan anshaxa dalka. Facebook, YouTube, Instagram iyo mareego kale ayaa laga mamnuucay Nepal toddobaadkii tagay. Dadka inta badan ku tiirsanaan jiray oo isugu jira dhalinyaro lacago ka sameeya baraha bulshada, ganacsato ku iibisa badeecadahooda, ayaa la sheegay in ay tallaabadaasi sameeyeen, isla markaana ay ahaayeen kuwii horkacayay banaanbaxyadan dowladda loogaga soo horjeeday. Ugu dambeyn, dowladdu waxay ka laabatay go'aankeedii ku xayirtay mareegahaas internetka laga isticmaalo, isla markaana dadka ay kusoo gudbiyaan macluumaadka kala duwan. Dowladdu waxay ka digtay in aanan lagu faafin karin baraha bulshada macluumaad la xiriira iska horkeenid bulsho, warar aanan sax ahayn iyo sidoo kale in bulshooyinka qaar loogu gafo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.